Golaha Guurtida oo kulan degdega la iskugu yeedhay. Waa noocma kulanka aan caadiga ahayn ee golaha guurtidu geli doono maalinta Axadda? Maxayse yihiin arrimaha miiska golaha saaran maalintaasi?
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha guurtida, gudbinayana fariin guddoomiyaha.
Madaxtooyada Somaliland oo ka fikiraysa qaabkii iyaduna loo waajihi lahaa go'aanka guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Madax dhaqameedka gobolka Awdal oo kulan degdega la qaadan doona madaxweyne Ciro iyo ujeedka kulankaas. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaleba waxa ay qayb ka yihiin barnaamijkeennan. Halkeebay haddaba wax marayaan? Waase sidee xaalka golaha guurtidu? Maxaa loo ballamay barqada hore maalinta Axadda? Sida uu caddeeyey ee uu shaaciyey wakiilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa kulan aan caadi ahayn iskugu yeedhay golaha maalinta Axadda ee toddobaadkan. Saleebaan ayaa shaacin doona iscasilaadiisa xilka guddoomiyenimo. Guddoomiye Saleebaan ayaa si iskiiya iskaga casili doona jagada guddoomiyenimo oo uu hayay 22 sano muddo ah, taasoo ka dhigan sanadkii 2004 ilaa hadda inuu fadhiyey xilka Saleebaan Maxamuud Aadan. Geeska kale, madaxtooyada Somaliland ayaa ka arrinsanaysay ilaa iyo maanta qaabka iyo nooca loo waajahayo shakhsiga loo dooranayo booska guddoomiyaha ee bannaanaaday iyo sidii uu u noqon lahaa shakhsi leh miisaanka kursigan. Waxaa garab socday isku abaal sheegasho tagto iyo weji dhigasho aayaha dhow ah oo ay xoogweynta dhaqanka Somaliland qaybahood horboodayeen, taasoo fariimaheedu toos u gaadhiyeen miiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tan iyo markii uu soo baxay warka iscasilaada guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Tusaale ahaan, beesha guddoomiyaha iska casilaya xilkan ee Saleebaan waxa ay abaalcelin uga rabtaa hoggaanka dalka iyo madaxweynuhu inay markan ku taageeraan xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale kursiga. Waxaana arrintan si cad uga badheedhay tiro salaadiin iyo dhaqana, kuwaas oo ka soo jeeda isla beeshaas oo markan codkoodu gaadhay madaxtooyada. Geeska kale, madaxda dhaqanka ee reer Awdal ayaa iyaguna u arkaa sadkani inuu yahay qayb ka mida saamigii ay muddada bulshada gobolkaasi rabeen iyo quruxda Somaliland. Waxaana beritoole caasimadda Somaliland kusoo waajahan miidda dhaqanka beesha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo waxgaradka gobolka Awdal oo cadkan geeskooda ka ridanaya. Waxaa jira damacyo kale oo aan ka laalaadin kuwa aynu soo tilmaannay amase kor aynu kusoo xusnay, kuwaasoo ay qabaan beelo kale oo reer Somaliland si loo helo guddoon ku habboon golaha duqii u sarreeyey ka dhaqaaqay iyo hoggaankiisiiba xilligan. Loolanka kursigan iyo muhiimadda golahanina waxa ay muujinaysaa sida uu muhiim u yahay, inkasta oo ay hoos u dhacday saameynta golahani sannadihii ugu dambeeyey, go'aamadiisuna ay ahaayeen kuwo la arko xilliyada muddo kordhinta iyo xilliga xaasxaasiga ee xiisadaha doorashooyinku ay taagan yihiin. Haddana waxaa xaqiiq ah oo markan muuqataa, horena u jirtay haddana sii jiri doonta, inuu ka macno weeyahay amase ka sal ballaadhan yahay muhiimad ahaan sawirada ay bixiyeen humaagyada sannadihii ugu dambeeyey laga arkayay golahan. Xukuumaddu waxay muhiim u aragtaa shakhsi aan laf dhuun gashay ku noqonin marka laga hadlayo hanaanka iyo habka ay uga rabto shaqooyinka ka gala golahaas. Geeska kalena waxa ay rabtaa inay hesho qanacsanaan bulsho oo aadta ugu weyn iyo inaanay waajihin kala qaybsanaan bulsho oo uu sababo damaca kursigani. Wakhtiguna hadda waxa uu muuqdaa mid ku kooban amase ku yar geeskooda marka la eego sida ay xaqiijiyeen xogo lagu kalsoon yahay. Madaxtooyada filashadeeda ayaa ahayd in toddobaadka dambe bilowgiisa guddoomiyaha golaha guurtida ee iscasilaya uu keeni doono warqadiisa rusqada, sidoo kalena kulanka degdega uu qaban doono, balse inuu qabto Axaddu waxay ku ahayd arrin aanay malaysanaynin oo ku soo dedejisay, wakhtigana ku yaraysay go'aan qaadashada madaxtooyada iyo weliba doorka ay ka ciyaaraysaana markanuu noqon doono mid ka culus kii hore ay filashadeedu ahayd oo ahaa mid ay ku xisaabtamaysay ku dhowaad 10 cisho amase 8 ilaa 9 cisho oo ay kaga galgalan karto xiisadda iyo xaaladda kursiga golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Geeska kale, qaar ka mida iyaguna xildhibaanada golaha guurtida ayaa saanta kusoo dari doona waxgaradka la kulmaya hoggaanka sare ee xukuumadda si talooyin iyo aragtiyo muuqda looga qaato mustaqbalka hoggaanka golahooda.
Waxaanay hordhigi doonaan xafiiska madaxtooyada tamar iyo talo intii ay ula socdeen waxgaradka kale ee dalka. Waxaana xoguhu tibaaxayaan in si gaara madaxweyne ku-xigeenka dalku uu u qaabili doono kudladda hore ee muqaawiirta si door midnimo ah loogu waajaho arrintan oo mid qaran u ah, muhiimna u ah Somaliland xilligan. Haddaba adiga maxay kula tahay, yaase ku habboon markan in si weyn loogu taageero? Ma beesha guddoomiyaha xilka ka degay xilligan in shakhsiga iyo hogaamiyaha ay markan sida cad u sheegeen salaadiinta ka soo jeeda in lagu dhiso, madamacleyda kale iyo oolaha kale ee reer Somaliland ee muwaadiniinta iyaguna xaqa leh? Ma beelaha reer Awdal ee reer Somaliland ee iyaguna raadinaya quruxda iyo saamiga Somaliland ay ka doonayaan? Aragti ahaan iyay kula tahay inuu ku wanaagsan yahay xilligan bosishankan iyo kursigan uu bannaynayo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur?
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Caawa oo jimco ah, maanta ay jimco ahayd, waxa aan ogeysiiskan ama bereskan aan u qabanaynaa ama gaadhsiinayaa cilaankan anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha guurtida, gudbinayana fariin guddoomiyaha, taasoo ah in dhammaan mudanayaasha golaha guurtidu ay iskugu yimaadaan xarunta golaha guurtida maalinta Axadda. Haddaba sida aad la wada socotaan, in badanna saxaafadda ama midiyaha wararka ku soo noqnoqonaya ee ah in guddoomiyaha golaha guurtidu uu samaynayo istiqaalad uu xilka kaga tegayo, waxaan caddaynayaa ama bulshada reer Somaliland aanu caddaynayaa iyo dhammaan mudanayaasha golaha guurtidaba in maalinta Axadda guddoomiyuhu uu soo gudbinayo golaha guurtida qoraalkiisa istiqaaladda. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meel kastay joogaanba waxaan ku wargelinayaa inay ka soo qayb galaan fadhigaasi maalinta Axadda 9-ka subaxnimo haddii Ilaahayda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, mudanayaal, kulankaasi waa muhiim ee waa inaad ka soo qayb gashaan haddii Ilaahayda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.